Caloolaca joogayo migiciida warqaatay, waa cibaaro qabaayo balayuu curufkeediyo camalkeeda yaqaane. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, nin habeenu casheeyey cadaran hadlahayn iyo ceryamaa sugu toosto, inuu caafiyadiisa cabar meel la fadhiisto caqligaani gelayne. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja.
Dufcaddii saddexaad ee ka gelin jabinaysa maraakista Luqmaan Alxakiim ayaa maanta loo qabtay xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Luqmaan Al-Xakiim.
Markiska haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, aasaaskiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa 2015 bishii afraad 15-keedii baa la furay. Dafcadaha ka baxay waa dafcaddii saddexaad, laba dafcadood oo horaa ka horreeyey ardaydan. Dafcaddii saddexaad baanu maanta u fadhinaa. Ardayda maanta takharujaysaa waxa weeye waa 45 iyo 46 arday ayaa baxaya oo maanta arday xifdiye kitaabka Ilaahay ah. 29 ka midii waa shahaadada xifdiga iyay ku bixi doonaan. Inta soo hadhayna waxay ku bixi doonaan biidni Illahi almawlaa dhammaystirka Qur-aanka, xifdigii baa u hadhan. Waxaa kale oo ayadana aan meesha ka madhnayn ardayda qaadan doona shahaadooyinka kala duwan sida 20-ka jis, 10-ka jis, 15-ka jis, shanta jis. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn iyaguna 40 arday oo qoraalka iyo akhriska dhammaystay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Ilaahay inoo suuro geliyey nabaddaa iyo wanaaggaa iyo fara sharaftaasi inoo suuro geliyey inaynu kitaabkii Ilaahay u dadaalo oo ubadkeennii barno, habliyo inamaba iyagoo xafidsan aynu u dabaaldegno. Waa nicmo weyn oo aan meelo badan lagu haynin. Nicmada Allah inoo dhammaystiro, Allah inoo xafido, shukrunaqeedana Allah ina waafajiyo.
Ardayda ayaa intii ay munaasabaddu socotay iyaguna waxa ay soo bandhigeen barnaamij aad iyo aad u qurux badan.
Walaalayaal, xaflad la yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd. Xaqiiqatan waa xafladdii ugu qiimaha badnayd ee laga soo qayb galo, maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa waa tacdiimu kitaab Illaahi tacaala, waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu weynaynayno, inaynu dhiiri gelinayno. Waxaan leeyahay waalidiinta, maanta haddaa farxdeen, ubadkiini aa ku tacabteen, waxaa idiin dambaysa farxad kale oo ah maalinta Ilaahay lala kulmo.
Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee xafladda loo soo agaasimay. Waa xafladaha ugu qaalisan xafladahan Qur'aanka Kariimkaa aynu isugu nimid, waana xafladaha naxariistu ay ku soo degayso, ee malaa'igtu ay hadhaynayso, ee dembi dhaaf aynu ka helayno. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimkii waa hanuunkii Ilaahayna soo raaciyey. Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa.
Runtii haddaanu nahay maamulka Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim, aad baanu ugu faraxsannahay in xafladdan oo ah xafladaha ugu qiimaha badan in aanu runtii ka soo qayb galno. Waan u hambalyeynaynaa Maraakisu Luqmaan Al-Xakiim runtii juhdiga iyo awoodda ay geliyeen inay intaasoo xaafid iyo xaafida inay soo saaraan. Waxa qiimo badan weeye. Ardaydeenna qiimaha badan ee Qur-aanka dhammaysana waxaynu leenahay hanii'an lakum waliwaalidiikum walimucallimiikum.
Qaybtan qaar baa iga qalin jebinaya, qaybtan kale qaar baa iga qalin jebinaya, qaybta u dambaysa qaar baa iga qalin jebinaya. Kolkaa waxaan isleeyahay, maasha Allah, cidi kaama horeyso. Jasaaka Allaahu khayr. Waxaanan leeyahay macallimiinta, maadaama waalidiinta uga hawsha badan leh aan ahay ee ardaydoodu intaasoo dhan loo soo dhigayey, waxaan u ducaynayaa maamulaha iyo macallimiinta iyo guddida madrasadda. Abaalkooda gudi kari mayno. Jasaakum Allahu khayr wa khayr aljasaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maaragtay, man axsana ilaykum fakaafi'uuh, ninkii wanaag idiin sameeya u abaalguda.
Haddii fain lam tukaafi'uuhu, haddaydinaan u abaalgudi karayn, fadcuu lahu, u ducaya buu yidhi nebigu.
Ee maaragtay walaalayaal, diintii Ilaahay aynu isugu nimid darteed halkaas awlaaddeennii oo baratay oo xifdiday, maasha Allah, alxamdulilaahi dhaha walaalayaal. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo oo loogu shukriyo ayaa weeye walaalayaal, Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala walaalayaal.
Ka wasaarad ahaan waxaanu garab taagannahay had iyo jeer madaarista Qur'aanka iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo iyo wax kasta oo diinta la xidhiidha. Wixii awooddayada ah iyo karaankayaga ah ee aanu kari karnana waanu ku tarnaa. Haddana waan la garab taagannahay, wixii awooddayadaana kala hadhi mayno. Hiil iyo hooba waan la garab taagannahay qof kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qiimeynayo, sharfayo, ku dhaqmayo, baranayo, kor u qaadaya. Annana diyaar baanu nahay waxaanu aaweydno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.